Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan rabay inaan inii sheego saaka inaanu shir isugu nimi tira 17 ah murashaxiin ee u ah xafiisyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashada soo socota oo insha Allah u dhici doonta 8-da January sanadka 2014-ka. Casuumadda annagaa u fidinay ay ku jidho qado. Si fiican baan u soo dhoweynay markay noo yimaadeen, si wanaagsan oo niyad sameyna waa ula hadalnay markii aan fadhiisanay xafiiska madaxtooyada. Murashaxiinta waxaa markii aanu si fiican u soo dhoweynay kabacdi u hadlay Jenaraal Cabdullaahi Siciid Samantar oo guddoomiye uu ahaa, hadalkii u furay. Dabadeedna ajendadii brogramkay ku yimaadeen waxa uu akhriyey murashax Cali Xaaji Warsame. Wuxuu ka koobnaa afar qodob: in si wada jira loo wada magacaabo guddiga hadda shaqaynaya oo ah guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada beelaha iyo degaamada laga soo xulay, in la magacaabo guddi ismadu ku midaysan yihiin oo marjaca, in la aqbalo goobjoogayaal caalamiya oo kuwa gudaha iyo dibaddaba ah marka ay doorashadu dhacayso, iyo in la sameeyo terms of reference loo sameeyo ama waxa la yidhaahdo hawlshoodu waxay tahay say u qabanayaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiga isimada. Arrinta markay soo jeediyeen waan uga jawaabnay. Waxaanu aqbalnay afarta qodob saddex ka mid ah, inkastoo mid aanu uga hadalnay sidii caadadu ahaan jirtay, sidaa hadda iyagu soo jeeshay inuusan ahayn, oo ah guddiga isimada. Mar kastoo doorasho ka dhacayso halkan, isimadu waa nimanka beelahooda iyo degaamadooda magacyada laga soo xulay oo odayaasha caaqilada ka hooseeya ay soo xuleen, ansixiya, soo saxiixa. Mar kasta iyagoon cidina u yeeran ee iyagu iskoodu yimaado bay joogi jireen. Doorashooyinkii ka horreeya labada ahay anu aan ka qayb galay, labadaba iyagaa joogay oo yimi, iyagoo ah odayaashii dadka oo haddii wax looga baahdo marjic noqon kara. Marka lama dhex galo, laakiin iyaga unbaa isxilqaamaha baan u sheegnay tafaasiisha xogaalnimada annagu aan hore u naqiinay. Guddiga goobjoogayaasha caalamigana horaan ba u codsanayoo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay laftiisaan ka codsanay inuu noo yimaado. Hadduu yimaadona beesha caalamka madaxdeeda kale oo Soomaaliya daneeya ama United Nation ka ahday ama dowladaha safiiradooda intii imaan kartaa waa inay yimaadaan, iyo Interpeace oo democratic processkan, geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland qayb weyn ka soo qaadatay, welina markii doorashada dhacdo dib loo bilaabi doono haddii Alla idmo kala shaqaynaysay dowladda Puntland, iyadana ay imaan doonto waa aqbalay. Terms of referencega isagana waa aqbalay, wax loo baahan yahay weeye inaan aqbalno. Laakiin magacaabidda guddiga ansixinta iyo hadduu khilaaf jiro, khilaafaadka dhaqan ahaan sharci dowladda iskale. Doorashadii afraad wey, saddexdii doorasho hore dowladdii markaa joogay baa magacaabay. Waxay ku andacoonayeen doorashadii tan ka horreysay oo aan murashaxiinta anu ka mid ahaa in saddex qof nala siiyey. Arrintaasu ma jirto.